الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Namli, aayadda 28. Qaala tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qaala sananduru, qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. Qaala wuxuu Nabilaahi Sulaymaan hudhudkiya u soo laabtay, akhbaar u soo sheegay, islaan qoraxda caabuda oon Ilaahay ka saynaan soo arkay buu yidhi. Markaasuu yidhi, warqadan kuu qorayaaye, warqadaas u gee ee soo fiiri waxay dhahayaan. Qaala wuxuu yidhi Nabilahi Sulaymaan, sananduru, waa fiirinaynaa, asadaqta, inaad run sheegtay, am kunta, mise inaad ahaatay, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya mid ka mid ah. Ee idhab, la bax, la tag, bikitaabi, kitaabkayga la tag, haadaa oo kana oo fa alqiih, kitaabka u tuur, ilaahim ayaga u tuur, tuma markaa kadib tawalla, ka jeedso, canhum, ayaga xaggooda ka soo jeedso, fandur, fiiri, maadaa maxay, maadaa waxay, maadaa maxay baa yarjicuuna, ay isu laablaabayaan. Qaalad, talida dhexdu waatan. Qaalad waxay tiri boqoradii Bilqiis ahayd, yaa ayuhalmala'u, jamaacada tanay, innii aniga ulqiya, waa la tuuray, ilaya, xaggayga, kitaabun, kitaab ay xaggayga loo soo tuuray, kariimun, oo qurux badan. Innahu kitaabka, innahu kitaabka min Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan xaggiisuu ka ahaaday. Wa innahu kitaabka bismi illaahi araxmaani araxiimi waaye. Qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Aayaddan waxay tilmaamaysaa qofka haddii akhbaar loo sheego inuu iska hubsadaa la rabaa. Waidaa darabtum fi lardi fatabayanuu falaa taquluu liman alqaa walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalama lasta mu'minan. Ujeeda, haddaad safartaan fatabayanuu, hubsada. Tan waa un sidaas oo kale, adduun safara laga joogaaye, guriga loo jeedo waa aakhare. Wuxuu yidhi waan fiirinaynaa waxay macnaha sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin, waa fiirinaynaa inaad run noo sheegtay in kale. Idhab, la tag, bikitaabii, qoraalkayga la tag, haadaa oo kana, kitaabkayga oo kana waa maktuub, asaa qoray, gacantiisuu ku qoray mise wakiilkiisa qoray. Kitaabkan hadda bikitaabi unbuu leeyahy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intii qof kale u qor ayaa la dhihi jiray kitaabka rasuulka, warqada markii meel loo diraayo. Tan waa saas oo kale. Fa alqih ilayhim thuma tawalla canhum fandur maadaa yarjicuun. Horta u tuur kitaabka, u tuur. Markaad u tuurto kadib, thuma tawalla canhum, ka jeedso, ka soo jeedso oo qof hol kale leh oo kale iska dhigo, iska mashquuli. Fandur maada ta'muruun, waxay farayaan fiiri. Bacdu tafaasiir saanay isticmaalaan, bacdu tafaasiir saanay isticmaalaan. Qaarna waxay leeyihiin kitaabka waxaa ku sugan taqdiim iyo ta'khiir, oo maxay tahay? Idhab bikitaabi haada markuu leeyahay, fa alqih ilayhim, u tuur kitaabkan, qaada u tuur. Markii loo tuuro, fandur maadaa yarjicuuna, waxay isu naqnaqayaan fiiri. Markaad hubsato, uma tawalla canhum, ka jeeso. Saasay leeyihiin. Tan tartiib, tartiibun, macnaha tartiib murakaba iyo tartiib murataba iyo tartiib mushawash eh waay. Tartiibtan xoogaa waxay leeyihin waa mushawash, liannahu iskuma hagaagsana micne ahaan, qoraal ahaan nadiif waaye, laakiin fahmi ahaan fa alqi ilayhim thuma tawalla canhum isma waafaqsana. Maxaa yeelay Fandur maada yarjicuuna leeyahay, wuuba ka soo tegay, muxuu fiiriyaa? Marka waxaa fiican in la dhaho faalqi ilayhim fandur maada yarjicuun thumma tawalla canhum, ka soo jeedsa. Markaa war iiga keen quman. Markii warqadii loo tuuray, maxay samaysay islaantii? Qaalad waxay tidhi: yaa ayuha almalaw, jamaacada tanay, innii aniga ulqiya, waa la ii soo tuuray, ilay xaggayga, kitaaban ayaa loo soo tuuray, kariimun fiican, kitaab fiicana la iisoo tuuray leedahay. Oo inuu kariim yahay soy ku ogaatay, maba waafaqsana Ilaahay, ma waafaqsana Nabiyullaahi Suleymaan fikridiis, ma aaminsana. Kariim maxay ku jeedaa? Waxay ku jeedaa bismi illaahi araxmaan araxiim waaye. Gaaladu aqlabkeeda Ilaahay inuu jiro way aqoonsan yihiin, rasuulka unbay qaar diidiyihiin, qaar ogol ma ogyihin. Marka waxay ka wadaa kariimda bismi illaahi araxmaan araxiim baa ku taala, saasay ku wadaa. Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabkan nin Sulaymaan la dhaho ayaa iisoo qoray, ileen ma taqaan asaga. Waxaa qoraalkiisa inuu yahay bismi illaahi araxmaan araxiim anlaa tacluu calaya waatuuni muslimiina. Waay waayahay, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa tii ay fahamsiisay dadkeeda, laakiin qoraalkan Nabiyullaahi Sulaymaana iska lahaa. Anlaa tacluu andan waa mufasiro, ilan an ilaa la isku shiday waayo. Anlaa tacluu, ha kor ahaanina, calaya dushayda, waatuunii, waatuunii ila imaada, ii keenana way tahay. Ataa ya'tii ama godkan a'taa yu'tii waay. Waatuunii ile, waatuunii ii keena, muslimiina, ciidankiina kulligiin ii keena. Waatuunii iskeena, muslimiina xaalatiin, ha iskeen idinkoo muslimiina. Kibir kibir iyo ma ogoli. Waxyaala marka ayagaa taabtay waxaa ka mid ah nabaga inuusan ogolayn kibir, inuusan ogolayn anlaa tacluu calaya, kibir inuusan ogolayn, taasaa taabatay dadka. Markay shirisay maxay tidhi? Qaalad waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, jamaacada tanay, aftuunii ii jawaaba, fii amri amarkay fiigiisi iiga jawaaba, maa kuntu aniga ma ahaanin qaadicatan mid goodsato amra amar goosato keligeed, xataa tashhaduuni, ilaa aad iisoo xadirtaan. Waxay tidhi horta kitaabkan waxaa ku taal ha kor ahaanina ii imaaday ku taal, taas ku taal. Qaalat yaa ayuha almala'u aftuunii fii amrii. Yaa ayuha almala'u, mala waxa la yidhaahaa ma yamla'u nadra, boqorka marka la fiirinayo dadka aragga buuxiya. Waxaa kaloo la yidhaahaa man mala'a almajlisa bilacyaan, bidhaan ahaan qofka dadka booska buuxiyaa mala la yidhaahaa. Waxay ahaataba dadkan labadaba way yihiin, booskan way buuxiyaan, ayada markii la rabana ayada ayagaasaa lagu mashquulaa. Inii aftuni, aftuni, hamzada waa qadci, wasli ma aha. Qaalad yaa ayuha almalau, yaa ayuha almalau uftuni ha dhihin, aftuni kordhigaas hamzada ayaa qadci ah, wasli ma aha. Iiga jawaaba fii amrii maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduuni, amarkaygan iiga jawaaba, aniga ma ihi mid amar goosata, ma ihi ilaa aad isoo xadirtaan. Micnaha keligeeda talisa ma ihi, waa keligee ma taliyo, idinkana waad ila talisaan. Dadkii maxay ka jawaabeen? Maxay ka dhaheen? Qaaluu waxay dhaheen: naxnu annagu uluu quwatin, xoog kuwa u saaxiiba ayaan nahay, wa uluu ba'sin, dagaal kuwa u saaxiiba ayaan nahay, shadiidin daran. Walamru amarka ilayki adig xaggaag unbuu ahaaday, fandurii fiiri, maadaa maxay baad ta'muriini aad faraysa, dadka maxaad u tilmaamaysa? Adigu unka baaraan deg, laakiin annaka waxaan diyaar lanahay xoog iyo dagaal, diyaaraan lanahay, xoog iyo dagaal diyaaraan lanahay. Qaalad waxay tidhi islaantii: ina almuluuka, boqoradu, idaa dakhaluu markay galaan, qaryatan qaryo markay galaan, afsaduuhaa way fashaadiyaan, wajacaluu waxay ka yeelaan, acizata ahlihaa Qaryad ahalkeeda kuwooda u sharaf badan waxay ka dhigtaan adillatan, kuwa la duleeyo liitay ka dhigtaan. Wakadaalika sidaas ayay yafcaluuna falayaan. Wa innii aniga mursilatun mid u dirtaanahay ilayhim xaggood bihadiyatin, hadiyo yaan u dirayaa, oo fanaadiratun mid fiirinaysaan ahay bima maxayba yarjicu lmursaluuna kuwa la diray ay la soo laabanayaan. Markay tidhi amarkaygaan iiga jawaaba, taladiinan u baahanahay, keligay amar ma goosan kare. Waxay jawaabeen qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid. Waxay dhaheen annaka waxaanay dad xoog u saaxiiba xag badnaanta, ileen qof laba qof saddex qof haddii geed ay shay jiido iyo hal qof isku mid ma aha. Badnaantaas waaye waxay sheegayaan qawadu, qawadu waa cadadka. Waa uluu ba'sin shadiid, baas daran mid leh ayaan nahay kuwa leh. Waxay ku jeedaan geesinimo badan ayaan leenahay, dadkayna aqlabkood waa geesiyaal. Ee walamru ilayki fandurii maada ta'muriin, adigoon amarka waa xaggaaga, saad dadku u fari lahayd uun ka fiirso adag bes. Amarka xaggaaga waaye e waxaad fari lahayd ka fiirsa un bes, aad u tadabur. Qaalat ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Waxay tidhi boqoradu waxa u caado ah hadday beled galaan qaryada ayadaa way fasaadiyaan, dadkeedii sharafta lahaa oo madaxda ahaan waxay ka dhigtaan kuwa liitay ka dhigtaan, adillo oo liita. Wakadalika yafcaluun, saasay falayaan. Marka dadkaana soo socda taasay farayaan, taasay samayn doonaan. Meeshan waxaa laga qaadanayaa islaanta Bilqiisa la dhaho inay ahayd indheergarad inay ahayd. Maxaa yeelay taariikhiyadii hore og tahay boqor iyo boqor hadday isku duulaan, boqorka jaba beledkiisa waa la qabsanaa, waana la duleynaya, waana la boobayaa. Waa kufri cinda alkufri waa. Laakiin ay tiiyay ka dhigatay saldhig, ilan ninka inuu nabi iyo in kale meesha mabutaalba. Waxaa kaloo laga qaadanayaa meeshaan dadka inay u soo dhoweeyeen dagaal, inay u soo dhoweeyeen, ileen xoogna waa leenahay, dagaalyahanin waa nahay, laakiin amarka waa un xaggaaga. Idin markay tidhi ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla, markay tidhi waxay sheegaysaa dadkaas hadday noo soo galaan ay xoog nagu qabsadaan inaan noqonayno dhaliiliin, inaan noqonayno. Laakiin nabilahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam beledku qabsado madaxdoodiibuu u dayni jiray, madaxdoodii u dayni jiray. Hadday soo islaamaanna islaamnimada ay ku baaqi ahaan jireen, hadday jizye ogolaadaanna jizya laga qaadan jiray, ninka madaxda ayaan jizyada loo soo doonin jiray. Sheekadaas tii hore waay warkan ay sheegayso dadka la soo la qabsa in la duleeyo la baaba'sho waa tii hore waay. Maca daalika ilaahayna maku beeninin warkaa, hadduusan jiri lahayn al uu canaanan lahaa. Ilaahay taas waa u baaqi yeelay warkaas inuu run yahay. Qabla risaala waxaas inay dhici jireen. Waxay tidhi haddana inii mursilatun ilayhim bihadiyatin fanaadiratun bima yarjicu lmursaluun. Waxaan u dirayaa ninka xaggiisa hadiyaan u dirayaa, markaasaan fiirinayaa waxyaalaha ay la soo laabtaan kuwa aan diray. Xoolay dhiibtay, dahab fara badan, fida fara badan, odoomanay soo kaxaysay u geysay. Idan waxay rabtaa hadduu boqor yahayna xoolahaasuu u leexanayaa, wuu naga harayaa. Hadduusan boqor ahayn uu nebi yahayna waxaan ma deeqaan, wax ka weynuu u jeedaa, waxaan ma deeqaan, horta meeshaas geeya. Markay geeyeen maxay la kulmeen? Falamaa waktigii jaa'a Sulaymaanu, Sulaymaan uu la kul u yimid ninkii fariin wadihii. Falamaa waktigii jaa'a uu yimid ninkii fariinta waday Sulaymaana, Sulaymaan markuu uu yimid, qaala nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi atumiduunanii, mayaad isiinaysaan, bimaalin maal mayaad isiinaysaan, famaa wixii aataaniya Allah al uu isii ayaa khayrun khayr badan mimaaga ka khayr badan aataakum al uu idin siiyey.
Bal iska badaaye, antum idinka bihadiyatikum, hadiyadiina ayaad tafraxuuna ku farxaysaan. Irjic waay, hadiyada haddiiba uu diiday maxaa lagu falayaa? Irjic, laabo, ilayhim ayaga u laabo, macal hadiyadaadi laabo. Waayahay, falana'tiyannahum, waxaan ula imaanaynaa, bijunuudin, ciidam ayaan ula imaanaynaa, laa qibala lahum, awood ayn ulahayn, biha ayada. Walanukhrijannahum, waan ka saaraynaan ka saarayna magaaladii, minhaa qaryadii, adillatan xaaliyin kuwa liita, wahum ayagana saakiruuna kuwa, wahum ayagu walxaal hum ayagana saakiruuna ay yihiin kuwa liita. In daliilnimo la badi doono Nabilahi Suleymaan hadduu u faray, laakiin waxayba sheegtayba warqadda markii loo geeyey inay dadkan nadulaysan doonaan, markaasayba sheegtayba. Falamaa jaaa Sulaymaana, Sulaymaana faacil ma aho, waa mafcuul. Markuu u yimid ergeygii, haddii kale fariinsidii hadda u yimid Sulaymaan, muxuu kula hadlay Nabi Ilahi Sulaymaan? Muxuu kula hadlay? Qaala atumiduunanii bimaalin famaa aataaniya Allahu khayrun mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Wuxuu yidhi, waxaa markii ay u yimaadeen Sulaymaan dadka xoolaha sidii markay u yimaadeen, wuxuu yidhi: atumiduunanii bimaalin famaa aataaniya Allahu khayrun mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Alle wuxuu isiiyey, idinka haddaad xoola isiiseen, Alle wuxuu isiiyey ayaa ka khayr badan wixiina. Mima aataakum, waxaad ii keenteen waxaa ka fiican wuxuu Alle isii oo ah risaale iyo nabinimo. Bal antum bihadiyatikum tafraxuun, hadiyadiinaad ku farxaysan idinka, aniga laakiin kuma farxaayo, maadaama risaaladii waxaan waafaqsanan ay yihiin. Irjic ilayhim, xaggood u laaba horta kow. Falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha, waxaan ula imaanaynaa ciidamo ayan awood u lahayn. Walanukhrijannahum minha adilla wakadalika yafcaluun, waan ka saaraynaa magaalada ayagoo liita. Irjic ilayhim falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adilla wahum saaqiruun, wahum saaqiruun, ayagoo liita ayay ka baxi doonaan magaalada aan ka qabsanaynaa. Qaala yaa ayuha almala'u, qaala yaa ayuha almala'u ayukum ya'tiinii. Warqaddii markii ay u timid la yidhi ciidan idan awood u lahayn aan wataa, waan idin dul keenayaa, way baqday, khalkhashay, waxay go'aansatay inay isdhiibto. Waxay ayaa isaga al uu isticmaalayaa, waxayba helay oo ah inay imaan doonto ayadoo islaama, inay imaan doonto kadib ay islaami doonto. Qaala wuxuu yidhi markii uu ogaaday inay soo socoto: yaa ayuha almalaw, jamaacada tanay, ayukum midkiineba ya'tiinii ii keenaaye bicarshihaa, carshiga sariirteeda, sariir boqoreedkeeda yaa ii keenaaye, qabla an ya'tuunii intayna qabla an ya'tuunii intayna imanin yaa sariirteeda ii keenaaye. Qaala wuxuu yidhi cifriitun, mid cifriida oo xoog badan oo jinniya oo min aljinni jinna, ana aniga ayaa aatiika kula imaanaaya bihi carshiga qabla an taquuma intaadan ka kicin min maqaamika maqaamkaaga intaadan ka kicin. Wa innii aniga la qawiyun mid xoog badan ayaan ahay, amiinun la aaminay. Qaala aladii kiibaa wuxuu yidhi cindahu agtiisa u ahaaday cilmun aqoon oo min alkitaabiya. Yaa waay ninka aqoon Alla agtiisa ka helay? Waa Nabilahi Suleymaan naftiisa wa. Ana aniga ayaa aatiika kuu keenay cifriidow bihi carshiga qabla an yartada ilayka darfuka, qabla an yartada ilayka darfuka, aragaaga intuusan kuu soo noqonin, qabla an yartada intuusan soo noqon ilayka xaggaaga darfuka araggaaga. Waxaa marka loo faanayaaba cifriidkii anaa keenaaya adoon labarsigaagii aan dhammaystirmin, meelaad fiiriday ishaad ka soo celisay, halahaas dhexdoodaan ku keenayaa. Isla markii carshigii meeshaa lasoo dhigay. Falamaa ra'aahu markuu arkay Sulaymaan carshigii, falamaa ra'aahu carshigii markuu arkay mustaqiran xaaluya mid sugan cindahu agtiisa ku sugan, Qaala, wuxuu yidhi: haadaa kan min fadliillah, kan waa fadli dheeraad Alla xaggii ahaaday waay. Fadlun waa fadli min rabbi, rabbigay xaggiis ahaaday, liyabluwanii, inuu imtixaano daraaddeed ayuu Alle u yeelay sidaan. A ashkuru am akfur, a ashkuru, inaan shukrinaayo, am akfuru, mise inaan gaaloobaayo. Alle inuu igu imtixaano saan u yeelay. Waman, qofkii, shakara, shukriya, fa inamaa, in kalme, yashkuru, ninkaas waa u shukrinayaa, linafsihi, naftiisa u shukrinayaa. Waman kafara, qofkii gaaloobana, fa ina rabbii, rabbigay, laganiyun, alla hodan ah waaye. Ina rabbii, rabbigay, ghaniyun, alla hodan ah waaye, kariimun, suuban. Waman kafara fa ina rabbii ghaniyun kariim. Nabiyullaahi Sulaymaan fariintuu diray markii u soo noqotay, ilaan noqoshadan dambe uu warka helaayo shimbirkee ma keenin, akhbaar uu helay buu ahaa min Allah uu ka helay. Wuxuu yidhi: yaa ii keenaaya islaantaas carshigeeda? Boqorada waxay ahaan jireen, hadda kuraasaa la isticmaalaa, waxaa la isticmaali jiray sariir weyn oo quruxsan oon meesha laga soo deginba yay lahaan jireen, sariiraha noocaas ay leedahay. Markaasuu yidhi: yaa sariirteeda ii keenaaya intayna imanin? Wuxuu ku falayaa intay maqan yihiin waa gaalo, xoolahooda waa la khaniimaysan karaa, laakiin markay yimaadaan waa islaamayaanoo xoolahooda lama khaniimaysan karo. Saasuu ku wata isaga. Ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Islaamnimadooda ka hor yaa ii keeni carshiga, saasay ahayd. Cifriid baa wuxuu yidhi, oo nin xoog badan oo jina ee wuxuu ku yidhi: ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa innii calayhi laqawiyun amiin. Anaa kuu keenaaya intaadan ka istaagin fadhigaagaas. Waxay joogaan meel hal bil loo socdo, hal bil. Bal bacdu tafaasiir waxaa laga inay laba dhahaan, laakiin hal bil meel loo socdo ayay jirtaa, carshigan uu jiraa. Markaasaa wuxuu yidhi ninkan: intaadama ka kicin kursiga, goorma u ka kaca? Subaxdii wuxuu uu fadhiistaa 6 saac markii la gaaro ka kaca, min subaxd ilaa 6 saac ayaan ku keenaya. Hal bil meeshii loo socon jiray waxaan ku keenayaa qadar nisfu nahaar ah ayaan ku keenayaa. Weliba wuxuu ku daray: innii calayhi laqawiyun amiin. Anu waxaan ahay mid loo aaminay, horta aaminaan ahay, xoogna waa leeyahayoo sariirtaas intaa leeg waan soo qaadi karaa. Nabilahi Suleymaan wuxuu yidhi: taas maa ima anfacayso. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, nin aqoon leh oo Alla cilmi siiya wuxuu yidhi: ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuka. Meeshaan tafaasiirta waxay gelisaa nin ahlu kitaab ahaa oo dadka ku dhex jiray ayaa la tali Nabi Ilahi Suleymaan. Wuxuu yidhi: Suleymaanow, falka adag aad sheegayso qof aan adiga ahayn ma fulin karo. Nabiyaa tahay, ibnu nebi ayaa tahay, boqor ayaa tahay, mursal ayaa tahay, mursal qof la diray, haddana nebiya, haddana ibnu nebiya, saddex daraja kugu kulanson, adag unkeen. Nabilahi Suleymaan wuu ogolaaday. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuk. Nabilahi Suleymaan wuxuu yidhi: anaa kuu keenaya carshiga haddaad ii keeni waysay, degdeg aad ku keeni waysay, anaa kuu keenaya araggaag intuusan kugu soo noqonin. Isla markii carshiga waa la keenay. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli rabbi liyabluwanii. Wuxuu yidhi markuu arkay sariirtu meesha taala, wuxuu yidhi: tan waa fadli Alle, Alla igu fadilay si uu i imtixaano, siduu i imtixaano. Imtixaankaas muxuu yahay? A ashkur am afkur, a ashkuru am akfur, yuu Alle igu imtixaanay. Qofkii gaalow muxuu mutaysanayaa? Waman kafara fa inamaa, waman shakara fa inamaa yashkuru can nafsi. Waman shakara, Fainamaa yashkuru linafsih, waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi. Qofkay shukriya wax kale uma shukriyana, naftiisa uu shukriyey, ilaa thawaabka ka xasilaayo naftiisa iska lahe. Qofkii gaalowana, waman kafara fa ina Rabbii ghaniyun kariim. Qofkii gaalowo oo diida risaaladayda, Allahayga waa uu ka kaaftoomaa, waana kariim, axad deeq badan waaye. Sariirtiyaa loo keenay. Markaan leenahay asaga ayuu ahaa ninkan, qaala aladiina cindahu cilmu min alkitaab, in qof kale oo cifriid kale inuu saas dhahay, maca daalika fuliyeyna, qabla an yartada ilayka darfuka dhahay, fuliyeyna ka dhigayaan. Laakiin saxiix ahaan bacda albaxthi waxaan ogaaday qofka hadalkan ku hadlay inuu yahayba Nabiyullaahi Suleymaan naftiisa inuu ahaa. Waayahay, carshigii waa la keenay. Muxuu ku samayn rabaa? Qaala, wuxuu Nabiyullahi Suleymaan: nakiruu, dooriya, lahaa, islaantan u dooriya, carshaha, carshigeeda u dooriya, nandur, aan fiirina. Kutubta tafaasiirta qaar waxay leeyihiin markuu dhahayay Alle qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bih qabla an yartada ilayka darfuk, hadalkan waxaa ku hadlay leeyihiin nin saalixa, aqoon badan lahaa, Suleymaan agtiisa joogay, uuna lahaa cilmi min alkitaab oo Alla siiyey. Waxaa ka mida cilmigu min alkitaab ismullaahi alacdam ayaa la siiyey, aladii idaa dacaa bihi ajaaba. Ana aatiika, anaa aatiika, anaa kuu keeno carshigeedaas, anaa kuu keenaya intaadan ishaada ayin ka soo noqonin nadreeda oo meel aad meeshaad fiirisay. Len daymada koowaad waa ma adkaato badana, markii labaad lagu laabo ayay adkaataa. Markaasuu leeyahay intaadan soo laabin arigaaga ayaan kuu keenaya carshiga. Markuu arkay asagoo agtiisa yaallo, qaala hada min fadli rabbi, qaala hada min fadli rabbi subxaanahu liyakhtabiranii aashkuru nicamahu am akfuruha, waman shakara fainamaa nafaca shukruhu, fainamaa nafaca shukruhu caa'idan ilayhi. Idan qaar baa waxay leeyihiin nin waxaa ahlu kitaab ah, laakiin Nabiyullaahi Suleymaan ma ahayn. Qaar waxay leeyihiin ninka ahlu kitaabka naftiisa wuxuu tirtirsiiyey, uu dhiirigeliyey Nabiyullaahi Suleymaan. Wuxuu yidhi: adiga nabiyaa tahay, ibnu nabi ayaa tahay, nabinimo i risaalad kulunsatay, darajadaadaas meeshaas ayada unbaa wax taraysee, adiga isticmaal. Alluu baryay, isla markii waa loo keenay. Laba saddexdaas qoola ku jirto. Qool dhahaaya nin xoog badan ifriidka aan ahayn uu ahaa. Qoolna wuxuu dhahayaa cifriidka naftiisa uba ahaa. Qool wuxuu dhahayaa Nabiyullaahi Suleymaan uu ahaa. Bacda aladilla anigu waxaan ogaaday kan sidaan wax u gal inuu Nabiyullaahi Suleymaan ahaa, bikhilaaf iyadoo masalada ay khilaafiyi tahay oo Suleymaan aan lagu nabi karin. Waayahay, qaala nakiruu lahaa casharka meeshiisa aayad 40aad maya 41aad. Qaala wuxuu Nabi Ilaahi Suleymaan: nakiruu, dooriya, lahaa, gabadhan, carshaha, carshigaad u dooriya, nandur, aan fiirine, atahtadii, inay hanuunayso, am takuuna, mise inay ahaanayso, aladiina, kuwa, laa yahtaduun, aan hanuunaynin. Carshiga ha la dooriyo, ha la bedelo, meeshii wax ku ogeed ha laga qaado, meel kale ha la geeyo, ha laysku walaaqo, lambaraday ogeed, bidhaantay ogeed, dahabkii ay meel ku hubtay ha la kala bedbedelo. Sidiyaa la yeelay. Qaala nakiruu lahaa carshahaa. Sababta loo yeelayna nandur atahtadii am takuuna min aladiina laa yahtaduun, inaan hubsanno inay tahay qof aqoon leh, fahmi leh, aqligeeda buuxa, aan la qaldi karin inay tahay aan kala ogaano. Falamaa jaa'ad, markay timid, qiila, waxaa lagu yidhi ayada: ahaakadaa carshuki, ahaakadaa, sidan oo kale miyuu ahaa, carshuki, carshigaaga? Qaalad, waxay tidhi: kaannahu, waxaadba moodaaba, huwa, asaga inuu yahay.
Wa uutiina, waana la siiyey, hadalkan yaa iska leh? Nabilahi Suleymaana iska leh. Wa uutiina, waana la siiyey, alcilma, cilmi ayaana la siiyey, min qablihaa, horteedan cilmi helnay. Wa kunaa, waxaan nahay, min almuslimiina, kuwa hongaansamay. Falamaa jaa'at qiila haakada carshuki. Markay timid ay la ahayd inay sariirteed ka soo tagtay, waxaa lagu soo dhoweeyey qol sariirteed ay taalaba. Markaasaa layidhi, sariirtaadan, sariirta hadda meeshan taalo mataadibaa? Bacda tadabur waxay tidhi, kaannahu huwa, asagaad moodaa, kaannahu huwa, carshigii ayaad moodaaba. Maxaa yeele kolka hore ay waxay u weydiiyeen nidaam istifhaam, maca dalika tamthiiliya, haakada kaafkaas ay tamthiiliya, maca dalika waa istifhaam. Ay waxay ku jawaabtay tamthiili, asagaad moodaa bay tiri. Marka meeshan waxaa laga ogaaday iyadii inay aqli tahay, aqli badan tahay, caaqilad inay tahay. Waayahay, kaannahu huwa micnaheedu ayagaba sowma ayna dhihin haakada carshuki. Kaafkaas muxuu keenaa tashbiih, carshigaaga saan muu ekaawa. Id maxay ku jawaabtay? Kaannahu huwa, isagaad mooda inuu yahay. Meeshayba ka ogaadeen islaantaas inay tahay caaqilad inay tahay. Kaannahu huwa. Wa uutiina alcilma min qabliha, nabilahi Suleymaana ku hadlay, horteedana la siiyey cilmi inay islaami doonto, inay imaan doonto, horteeda ayaan sii ogaanay. Wa kunnaa muslimiin, muslimiinaan ahayn horteed. Wasadaha, islaantan waxaa jeediyey, maa shay ayaa jeediyey, kaanad ahayd, tacbudu, mid caabuda oo min duuni illaah, alla ka soka ah. Waxa alla ka soka ay caabudi jirtay ayaa u diiday alla inay caabudo. Innahaa, islaantaas, kaanad waxay ahayd min qowmin, reero, kaafiriina, gaala ah, reero gaalahay ka dhalatay, dadkaasi ku dhex nooleed, gaalnimadaas ayaa lafaha ka gashay. Qiila, waxaa lagu yidhi, lahaa islaanti, udkhulii, gala, asarxa, sartan gala. Udkhulii gal, mufrad waay. Udkhulii gala, asarxa, sartan gal. Falamaa waqtigi ra'athu, ay aragtay sarxigii, xasibathu, waxay mooday, lujatan, mawjid biyo ah ay mooday. Ilaan biyo ayaa intii laga buuxiyey korkeeda waxaa la saaray qaaruurad ayaa korkeeda la saaray, daboolba looga dhigayba. Ilaan wax u shaqeey ninkan, jini u shaqeeya, jini ayaa u shaqeeya, wax kastaba way u fudud yihiin. Qaaruurad weyn ayaa dabool looga dhigay, waana jid. Maca daalika waxay mooday waxaan biyay mooday, dhudhumaheeda lugaha ay kor u qaaday ilaa jilibka ay gaarsiisay. Inkastoo kitaabkuusan xuduud u samayn kashfiga waa meel aan cawre ahayn ghaaliban. Waayahay, wakashafat can saaqayha. Waayahay, maxaa keenay inuu saan u imtixaano? Waxaa keenay nimin oo suxaradii iyo jaankii Nabilahi Suleymaan la shaqayn jiray ayaa waxay isdhaheen, waa sheekada, waa sheeko lahubo ma aha, mufasiriinta dhahay un bes. Waxay isdhaheen, ninkan gabadhan hadduu guursado, ay cunug iska dhalaan, laba boqor cunug ay dhaleen tabar looma helay, boqortooyadii kama zuulayso taxtigeeda. Haddana waxa kaloo ay fikireen, aan nidhaaho waxay leedahay qoob dameeray leedahay, qoobkeed iska fiir aan nidhaaho, saasna way dheheen. Marka tashwiishkaas lagu furay ayuu oga badbaadinayey si ayan u ogaanin waxyaalaha nimankan ay wadaan, si ayan u meelmarin. Marka wuxuu u sameeyey qasrigiisa jidka gala ayuu aad intuu u qoday, ilaan jiniya shaqeeye, ayaa qaaruurad intuu buuxiyey qaaruurad kor ka saaray oo dadka ayn la dumaynin. Markaasaa la yidhi, soo gal. Qiila laha dkhulii, qiila laha dkhulii sarxa, asarxa, sar af Soomaali waa, laakiin waa dakhiil. Sartaas soo galaa la yidhi. Falamaa ra'athu xasibathu lujja. Markay aragtay biyahan waxay mooday biyo caadiya oo la dhexgelayo.
dharka halaynaayo ay mooday. Waa kashafad can saaqayha, labadii dhudhunay fayday. Qaala inahu sarxun mumaradu min qawaariir. Nabilahi Sulaymaan wuxuu yidhi, kan waa sar lagu sibsibeeyey, lagu bulukeetiyey, haddii kaleba min qawaariira, qaaruurad xaggeeda looga bulukeetiyeeyey. Qaaruurad bulukeetiyaal waaweyn oo qaaruurad ka samaysan ayaa la saaray, ma ogiye biyo la dhexgelay ma aha. Qaalat rabbi, markay aragtay mucjizooyinkii waaweynaa oo sariirteeda la keenaya iyo biyo aan dad gaaraynin xijaabkan lagu sameeyey iyo haybad badan ay meesha kala kulantay, kadib ay qanacday. Qaalad waxay tidhi islaantii, rabbi rabbow, innii aniga dalamtu waan dulmiyey, nafsii nafteydan dulmiyey, wa aslamtu waan hoggaansamay, maca Sulaymaana Sulaymaan maciis ayaan la hoggaansamay, lilah alla daraadiisan u hoggaansamay, rabbi alcaalamiina unka rabbigiisa ah. Intaanoo shirqool ah oo in ay dhudhunkeeda fayda ah, taas naf ahaanteedaaba shirqool ah, liannahu waxay rabaa inuusan u dhowaaninba. Aakhir dambana wuu guursaday, aakhir dambe wuu guursaday. Kuwa shirqoolkaas iyo warkaas turuufada afidiyeyna waa jinniga Nabillaahi Sulaymaan la shaqeeyey naftiisa. Wa markay ogaatay xaaladda inay tahay xaalatu nubuwa, way rumaysay, weliba waxay qiratay inay demba gashay. Innii dalamtu nafsii waa bilkufri wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Sulaymaan maciisaan islaamay, allan isu dhiibay. Aslamtu lisuleymaana ma ahaya, ileen axadka la isu dhiibay waa Allah, laakiin Sulaymaan xaggiisaan alle ayaan ooga imid, saa ii keenay, macnaha howshan saa ii gelinsiiyey, saa ii fahamsiiyey. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum saalixa an icbudu Allaha faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waan dirnay, ilaa Thamuuda, Thamuud xaggii, akhaahum walaalkoodan u dirnay, saalixan ahaa, an icbuduu caabuda Allah, alla caabudan la dirnay. Faidaa waqtigaas hum ayaga fariiqaani waaba laba kooxood, muslimiin iyo mushrikiinay kala noqdeen, yakhtasimuuna doodaaya, laba kooxoodo doodaaya way, ha la raaco yaa la raacinay ku doodayaan. Qaala wuxuu nabilaahi Sulaymaan, nabilaahi Saalix qaala wuxuu yidhi, yaa qawmi qaraawa, lima maxay baad tastacjiluuna aad u degdegsii dalbaysaan, bisayi'ati xumaha maxaad degdeg oga dalabtaan, qabla alxasanati wanaagga ka hor, lowlaa tastakfiruuna Allah, ay hal laa tastakfiruuna Allah, alladii madhaaf weydiisateenda, lacalakum mudnaantiina turxamuuna in idin naxariisa eh. Walaqad aataynaa ilaa Thamuuda akhaahum saalixa. Reer Thamuud Saalix ayaa la siiyey, nabi looga dhigay. Markii laga dhigay nabi, sheyga uu watay muxuu ahaa? An icbudu Allaha, andan waa mufasiro, Ilaahay caabuda yaan la dirnay buu alla leeyahay. Isla markii fa idaa hum fariiqaan yakhtasimuun, dadku waa kala jabeen. Firqa waxay leedahay waa mu'min oo nabi waay, rasuul waay. Firqana rasuul ma aha, way diiday. Ayagoo saas iskugu buuqsan, Nabilaahi Sulaymaan, Nabilaahi Saalix aan la aaminin oon la qaadanin ayuu wacdi ku bilaabay ayaga. Wuxuu yidhi, yaa qawmi lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Dadkaygow, maxaad degdegsiin oga dalbaysaan xumaatada? Macnaha fa'tinaa bimaa tacidunaada ay isticmaalaan. Nabi kastaa reerkiis ataa ku dhaqmi jiray oo waxaad sheegaysa hadda la kaal ay dhihi jireen. Ee xumaatada maxaad ku falaysaan? Wanaagga maad baridaan? Wanaag hortiisaad xumaata rabtaane. Lowlaa wanaagga waa kan, lowlaa tastakfiruuna Allaha, alla dambi dhaaf weydiisadeed intaad inkaraysaanoo xumaatada aad degdegsinyadii dalbaysaan, maad tiraahaan aloo dembigayna dhaaf, maad tiraahaan. Saas haddaad tiraahaan waxaad mudan tihiin lacalakum turjacuun, turxamuun, lacalakum turxamuun.
Lacallakum turxamuun, in laidin naxariiso ayaad mudan tihiine. Qaaluu dayarnaa bika wa biman macak. Asigii ayaa weli hadalkii wata. Qaaluu waxay dhaheen, maya, asxaabtiisi waay dadkii oo loo soo diray. Qaaluu waxay dhaheen dayarnaaka, dayarnaa bika, waan ku baasaysanay, iwa biman qof macaka macaga ahaa, wa biman macak, dadka la rumeeyey maciisa la rumeeyey oo la jiray. Qaala wuxuu yidhi daa'irukum baaskiina cinda rabbikum, cinda Allah dhe. Qaala daa'irukum cinda Allah bal qaala wuxuu yidhi daa'irukum baaskiina cinda Allah al agtiisa u ahaaday, bal iska badaaye antum idinka qowman qowm ayaa tihiin tuftanuuna la fidneeyey, tuftanuuna laidin fidnaynaayo. Mudaarica hadda waa khitaab, laakiin xukunka idlaaqiisa ayaa ah in la fidnaynayo hadday diidaan diinta. Qaaluu dayarnaa bika wa biman macak, waxay dhaheen waan ku baasaysanay adag iyo dad kula jiraba. Baaska waxaa kow ka ah ayagaa wata e dadaa rumeeyey, dadna way gaaloween. Labadii kooxood wiili aabays isdhalay labada kooxood kala galay. Hadhowna colaada meesha ka dhalatay. Waxay sheegayaan taas waa midi kale. Abaar ayuu Alle ku salliday. Abaartan waxay leeyihiin horta abaar maana arki jirin, markaa timid umaan araabta abaartan aragnay. Ma ku xisaabtamayaan abaartan in loo keenay inay ku hanuunaan diinta? Ma ku xisaabtamayaan? Qaala wuxuu nabilahi Suleymaan Saalex, Saalax, Suleymaan maskaxdayga galay. Qaaluu dayarnaa bika wa bima macak. Haye, muxuu oga jawaabay? Qaala daa'irukum cinda Allah bal antum qowmun tuftanuun. Daa'irukum baaskiina alla agtiisa waaye, bal iska badaaye e alla agtiisa inuu yahay iska badaaye e idinka naftiin ileen maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum waaye e baaskaan idinka inaad bal antum qowmun tuftanuun, in reero fidnaysan inaad tihiin xaggeeda waa. Alle asaga ma cadaabo dadna ma cadaabo in xumaato la kasbaday la'aan. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan wa Ilahay idinama maagina, idinka ayaa ah dad mujrimiina oo aan istaahilin in loo naxariiso. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdi yufsiduuna fi lard walaa yuslixuun. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada waxaa ku sugnaa tiscatu rahdin, koox sagaal ka kooban, tiscatu rahdin, koox sagaal ka kooban, yufsiduuna fishadinaaya, fi lardi dhulka fishadinaaya, walaa yuslixuuna aan suubinaynin. Qaaluu waxay dhaheen taqaasamuu isdhaarsada, billaah alla magaciisa isku dhaarsada, lanubayitannahu inaan mirayno isku dhaarsada, asaga iyo wa ahlahu reerkiisa aan mirayno aan isku dhaarsano. Uma markaa kadib lanaqulanna aan nidhaaho, markaan mirayno kadib aan nidhaaho, liwaliyihi weligiis aanu nidhaaho. Weliga kay ku jeedaan? Reerihiisa way qabiil ahaan, ileen waa ninka waa nebi, laakiin reer ahaan aargoose reer ahaan ayaa dhacay hadhowto. Reerahooda aan ku nidhaaho maa shahidnaa, ma aanan xaadirin, mahlika ahlihi ahalkiisa makaanu halaagiisa ma aanan joogin, waynaa annagu la saadiquuna kuwa run sheegaya ayaa nahay. Sagaal qofood oo mujrimiina ayaa ku jirtay waagii hogaami kooxyadoodu markay baaba'een. Maxaakiimta waxay la dagaalameen sagaal qofood oo sagaalkan u eg, in yar ay ku dhameeyeen howsha. Marka sagaalkan keligooda hadda alcibratu bicumuumi lmacnaa waay. Qof kastaa xumaata falowa, sagaal ha ahaado, hal ha ahaado, 10 ha ahaadaano, xumaatadiisaas unbaa maamusha. Xumaatadiisaas waxay waafiqaysaa daatadiisa inay la xumaato. Ila ina fi ljasadi mudga ida salaxat salaxa aljasadu kullu waida fasada fasada aljasadu kulluhu. Waayahay, waxay dhaheen Qaaluu, waxay ku hadleen, taqaasamuu billah, al isku dhaarsada, al isku dhaarsada. Ilan gaaladii hore Alla way ka saysay waxyaalaha lagu maagay. Waxay ahayd Alla keligeeda ma ogoleen, Alla keligiis, Alla keligiis ma ogoleen. Waatay dhihi jireenba, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allah, waxaanu caabudayna Ilaah inay noo dhoweynaan rabnaa. Idan Ilaahgii loo dhowaan lahaa bay rabaan inay ku dhaartaan. Maxay leeyihiin? Lanubayitannahu wa ahlahu, waan mirayna oon mirayna ahalkiisi isagoon miraynaa, hortaasan ku dhaarano. Midi kale haddana, thuma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidna mahlika ahlihi wa inaa lasaadiquun. Ma aan xaadirin ahalkiisa halaagood, mahlika ahlihi, ahalkaas ha ku dhex jir. Idan wa inaa lasaadiquun, xaqiiqa runaan sheegaynaa. Saas aan nidhaaho, aan saas isku dhaarsano. Hadhow intaasoo qabiilay ka kooban yihiin dadka, intaasoo qabiil lama dagaalami karaan reer Nabi Saalax. Intuu Alle, intii Alla rasuulkiisa ay saas u makrinayeenba, Allana wuxuu u maleegayey waxay ku baaba'aan. Wamakaruu, way dhagreen, makran, dhagar ayay dhagreen. Wamakarnaa, waan u dhagar jaazinay, makran, dhagar jaazin ayaan u dhagar jaazinay. Wahum ayaga laa yashcuruuna, wahum xaal ayagana laa yashcuruuna ayna ogeyn. Meel hawda ay ku kulmeen, taladaas ay ku go'aansadeen, waxay la baxeen ay hawdka ay la aadeenba dadka indhahooda muddo inay waayaan. Nimanka maalmaha way maqnaayeen, is ahaana loo soo maagay ma ogiye, dadkaas maba jooginba in la dhaho. Ta daraaddeed hulka u gale. Waa makaru, way dhagreen, inay dhagraanay ka shaqeeyeen. Waa makarnaa makran, waa u dhagar jaazinay dhagar jaazin. Falka koowaad makri waay, kan labaadna waa un jaazin. Sida fajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha marka laleeyahay, tan hore oo kowga hore aba aargoosi way, xumaan ma aha. Ama sayi'atu mithlu hada dambe calaa wajhi lmushaakala waa iyadana xumaan maba aha, waa un aargoosi bas. Tan waa saas oo kale. Alle dhagarow ma aha, laakiin dhagartu jaaziya. Ayagaa waxaa kusoo dumay buurtiyaa kusoo duntay, wixii meesha joogay oo dhan meeshay ku baaba'een. In xabad xabad seef loogu dhufto maba loo baahnaynba. Fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim annaa damarnaahum wa qowmahum ajmaciin. Fandur, fiiri, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu makrihim, dhagartooda ciribteeda say noqotay bal fiiri. Annaa anagu damarnaahum, waan halaagnay ayagaas, iyo wa qowmahum, reerahoodaba waan halaagnay, ajmaciina, dhammaantood waan halaagnay. Ayagaa waxaa ku dumay sartaas ha ku duntay, buurtaas ha ku duntay, ahalkoodana Allaa dhameeyey. Ima buurtaas lagu fiday ahalkoo dhan, buurta burburkeeda maa gaaray, xabad xabad maa dhagax loogu soo riday, Allahu yaclam. Ahalkooda ayagaba meeshay ku baaba'een, ku basbeeleen, meeshay ku baaba'een, ku basbeeleen. Fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim, bal fiiri makrigooda ciribtiisa say noqotay, bal fiiri maxay noqotay, damaar iyo halaag. Annaa damarnaahum wa qowmahum ajmaciin, ayaga iyo reerahoodaba waan halaagnay bu Ala leeyahay, intayn waxba samayninba. Fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu ina fi dalika laaayatan liqowmin yaclamuun. Fatilka taas buyuutuhum waa guryahooda, khaawiyatan xaalay tahay mid marno qaawan, bimaa dalamuu, dulmagay faleen daradiisa la qaawan. Ina fi dalika, kaafigiisa waxaa ku sugan, la aayatan, calaamad waxdaaniyad Alle loo daliishaday ayaa ku sugan, liqowmin, qowm ay u tahay, yaclamuuna, xaqa og. Waanjaynaa, waan badbaadinay, aladiina duulki ayaan badbaadinay, aamanuu, xaqu rumeeye waan badbaadinay, oo wa kaanuu ahaa yattaquuna, kuwa Alla ka baqa ahaan waan badbaadinay. Fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli ba Alla yidhi. Asalba qofka hadduu shirqool maleegaayo, asaga unbuu ku noqonaya shirqoolkiisaas, isaga unbuu ku noqonaya.
Bal fiirisaan u galnay sidii la rabay noqotay sheekada waa kayfa kaana caaqibatu makrihim. Haddaan fiirinay sidii lala rabay noqotay, maxaa lagu makriyay? Annaa damarnaahum wa qawmahum ajmaciin, reerahooda iyo ayagaba waan baabi'inayba kulli. Fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu, tan waa guryahooda oo ebera, qofna aan deganayn. Maxaa yeelay waxay isticmaali jireen buurtan weyn ay xordi jireen, way qodi jireen sida bakoran oo kale ayaa dhagaxa Ilaahay u fududeeyey, si bakoran oo kale ayaa loo qodayaa, hadha waa la dhex jiifinayaa dhagax ee wax leeyahay qabow iyo dhaxan iyo qorax midna ma arkaayaan. Guri saasoo kalena soo u duma waa adag tahay in la burbursado, la jabsado ma ogiye. Markaasuu Alle leeyahay guryahooda waa kuwa ayagoo ebera. Maxay ebera noqdeen? Bimaa dalamuu, bisababi dulmihim. Maada waa masdariyo, bisababi dulmihim waa. Ina fi dalika la aaya liqawmin yaclamuun, taas waxaa ku sugan aayadii calaamo loo daliishido al awoodiisa. Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waan badbaadinay kuwii Alla rumeeyey, waan badbaadinay haddana Ilaahay ka baqayay. Wa Luudan, wa anjaynaa Luudan, Luud ayaan badbaadinay. Id waqti ayaan badbaadinay, qaala uu ku yidhi liqowmi qoomkiis uu ku yidhi: ata'tuuna miyaad u tagaysaan alfaaxishata xumaata miyaad u tagaysaan, wa antum idanko tubsiruuna arkaya? A inakum idanka lata'tuuna ma waxaad u tagaysaan alrijaala ragga miyaad u tagaysaan shahwatan damaaci daradiisa min duuni nisaa haween ka sog aad damaacinaysaan? Bal iska badaaye, antum idanka qowman qoom ayaa tihiin tajhaluuna jahli samaynaya. Wa Luutan, nabi Ilaahay Luud wuxuu ahaa dadka ragga isticmaala reerkiisaa bilaabay, saa daraaddeed asaga nafahantiisaba magacaas la siiyeyba. Ilan qofka magaciisaas magac uu shuhro, magaca oo shuhrad usoo jiido ayaa roon in lagu magacaabo. Idan wa Luutan shuhro usoo jiiday Alleh, ninkan shuhro ayuu usoo jiiday. Waayahay, goormaan badbaadinay? Wa Luutan anjaynaa ku isticmaal, haddii kale udkur Luutan waa dhihi kartaa, laakiin anjayna ayaa fiican. Waa id qaala liqawmihi, markuu dadkiisa uu ku dhahay: atatuuna alfaaxishata, atatuuna, id qaaluu ainakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni nnisaa bal antum qowmun tajhaluun. Ainakum lata'tuuna arijaala, rag maad u tagaysaan, shahwatan wid idinkoo damaaci, damaacinimo idin wada, min duuni nisa haweenka ka soke. Ilaan haweenkaba owqaad xaylka waa la xarimay in loo tago. Maxaa loo diiday? Makaankaas ayaa waxaa ka socda nijaaso. Duburka idan wuxuuba qabaaba nijaaso abadkeeda aan inuu qabaaba. Idan haweenka haddii loo galmoodo ilmaa ka imaanaya, cayaal ayay dhalaysaa. Meeshii dubur maxaa dhalaaya? Waxba kama dhalanaya. Ciqaab Alle iyo nasli gooyn ayaga ay sameeyeen intaasaa ku kulansan meesha. Bal antum qowmun tajhaluun, bal antum waxaad tihiin idinka qowman qoom ayaad tihiin tajhaluuna jahli samaynaya. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.